Haddaan inagu ku dhaqmi weyno, haddaan sidii ciyaalka inagoo mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed ah miisaska garaacno, waa foolxumo. Aniga waxaan ku hadlaya cadar, adigu ima sheegi kartid, adigu taada sax. Anu ana hadlaya, xildhibaan, iga raalli haw, iga raalli haw, waxba kaama sugna ajandaha, iga raalli haw saaxiib. Qof loo handadi lah garamaya anige. Anigu Ilaahay dartii baan u afxidhanahay, bariiska kamaan soomina, wax kasta ayaan ka soomay. Xildhibaana, marka u horreysa gadabyadiina malaa'ig baa saaran, Rabbigiina abuurta ka cabsada. Xildhibaano, waxaad sidaani waa xasaanad, waxaad ku hadlaysaana waa xasaanadda shacabka aad wakiilada ka tihiin. Baarlamaanku wuxuu ku dhaqmaa xeeroosaad iyo dastuur. Xeeroosaadka gacantiinna ayaad ku ansixiseen. Haddii xeeroosaadka guddoonku uu isaga ilaaliyaha xeeroosaadka, waxa ah guddoonka ayaa ah inay ilaaliyaan xeeroosaadka. Hadday ilaalin waayeen, haddaan inagu ku dhaqmi weyno, haddaan sidii ciyaalka inagoo mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed ah miisaska garaacno, waa foolxumo. Aniga waxaan ku hadlaya cadar, adigu ima sheegi kartid, adigu taada sax. Anu ana hadlaya, xildhibaan, iga raalli haw, iga raalli haw, waxba kaama sugna ajandaha, iga raalli haw saaxiib. Qof loo handadi lah garamaya anige. Anigu Ilaahay dartii baan u afxidhanahay, bariiska kamaan soomina, wax kasta ayaan ka soomay. Xildhibaana, marka u horreysa gadabyadiina malaa'ig baa saaran, Rabbigiina abuurta ka cabsada. U hadla laqan fariisida ha noqonina, u hadla quluubtiinna, afkiina waxa ka hadlaysaan quluubtiinna ha ka soo baxdo. Taas haddii halkaa kaga baxo, mudane guddoomiye, adigaa ilaaliyaha xeeroosaadka. Haddaad xeeroosaadka ku dhaqmi weydo, haddaad ilaalin weydo, haddaad xildhibaankii jabiye aad anshaxiisii marsiin weydo, adigana sida uu Daahir Amiin Jeesow waan kugula xisaabtamaynaa, xildhibaan Daahir sheegay. Taasi waa taa. Heshiiska laba dowladood wada galeen annagu waxba kama bedeli karno heshiiskaas. Mar haddaanan wax ka bedeli karaynin, xildhibaanadu haddii ay arkeen heshiiskii oy akhriyeen, anigu ma arkin manaan akhriin, waxay u eg tahay ama waad diidi kartin ama waad yeeli kartid. Wax gacantiina ku jira inaad ka qaylisaan maba ahaba. Danta dalka hadday ku jirta iyo dadka Soomaaliyeed, heshiiska waa inaan gacanta u taagnaan ku ansixinaa. Haddii ay ayna ku jirin danteennu oo dad kale loo shaqaynayana, dee codkiinay ku xidhan tahay, haa iyo may iyo waxaad leedihiin diidmo. Xildhibaano, anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ka imiday dalka Turkiga, degaan baan ku nahay, ilmaa noo degan. Heshiisyada la soo qaadayo ee ay dowladda Soomaaliya galayso, maxay uga hadli weyday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan Turki, ee ilmahoogu wax ka bartaan, ee ijaar bixiya, ee ganacsiga ku leh, ee xataa wax kale iska daaya loo diiday iqaamadihii ay ilmuhu wax ku baranayeen? Dowladda Soomaaliya markay galaysa heshiisyada waa inay ka eegtaa faa'iidada dalkeeda iyo dadkeeda ka soo galaya. In layska heshiis layska samaystahay waa khalad. Carruurtii oo jaamacaddii iskuulaadkii dhiganaya 6 bilood la siinaya si looga samaysto dhaqaale, 6da bilood ee kalena haddana markay xereeyaan baa la siinaya. Qaar ganacsi ku leh oo shuruucdii buuxiye dalka ayaa waxaa la siinaya maxaa rajabtii oo lasoo yareeya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya heshiisyada galaysay ka eega danta dalkeenna iyo dalkeenna ugu jira, hana laga hadlo arrintaana, ha la gaadhsiiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo intii ay qusaysaba. Ha laga hadlo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Turki joogta ee qaar ku xidhan yihiin, ardaydii iskoolaadka iyo ganacsiga kuwii lahaa iyo kuwii guryaha ijaarka ugu jirayba ay ka laayihiin sharcigii ay ku joogayeen dalka. Yaananu eegin keliya ta heshiis baan gallay, laakiin maxaa ka faa'iidaa heshiiska? Waa in la yidhaa xildhibaano, mar haddaanan waxba ka bedeli karayn heshiiskaan ansixino.